Ninkii la odhan jiray Abakar Muuse wax laga haya Ilaahay garanaysa baan ahay buuri. Waan ergaan ahay oo erge gabadheed baan ahay oo erge habaryartaya baan ahay oo erge islaam baan ahay oo erge inan isaaqa baan ahay oon Ciise uga ergoonayo iyo waxaa Jabuuti yaallaba. Wuxuu yidhi inta inan gumeen iyo nin ragga taris ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay Ismaaciil Cumar Geellow, goor dambaa timiye, baaq baan kuu soo diraynaa. Marka hore dembigaaga Allaha dhaafa saxib, mar labaadkana kii waalidiintaada Allaha dhaafa saxib. Inantaa laydhka iyo biyaha u sii daa, inantaa laydhka iyo biyaha ka cabanaysa ee ninkeedina 7da sannadood xidhan yahay, ninka isaga dilba. Eeg, raggani rag naxa ma aha. Eeg, anu markaan kula hadlayo arwaaxahanu jiidhniyo Cabdow, erayadaydiiba arrimahanu soo galniyo Cabdow, oogadii beri raggii soo saaray baanu Ismaaciil Cumar Geello, malaa rag ismaydaana rage yaa raggii soo saaray baanu nogadaa xabadda inagumeedka inagumeedku dhalay aanu taayirka jiirsiinay. Eeg, raggaasaanu la soo qadayn. Noogadaa buu yidhi xabadda baabo, nin aanu ilmaadanahayn oo aad u calooladkaayo waxarta la odhan jiray oo nin Muuse Cabdalla ahaa, iyo nin la odhan jiray Yuusuf Cabdi Cismaan oo nin reer Irgina ahaa, iyo nin la odhan jiray Siciid Guuleed oo nin reer Caynaasho ahaa, iyo nin la odhan jiray Cawar Cali Gaagaab, iyo nin la odhan jiray Kayse Buqul. Afartaa nin baan ka soo gaadhay. Noogadaa baabo xabadda bay yidhahdeen, xabadda nooga daaya, waxaa taayirka jiirsiin. Nacalaa abbaha iyo abuurtaaba bal ka war bal raggan ula soo dhaqanitay. Nooga daabuu ku leeyahay xabadda ha laga khasaarin aanu taayirka madaxa ka jiirsiinay. Ragga kula hadlaya waa raggaa horta Ismaaciil Cumar Geelow maba naxneen. Ninkan aad haysato dil, adeer baad u tahay dil, taayirka mari oo dil, haddaad doonto intoo dabto soo laalaadiyoo dil, aday kuu taallaa, gacantaadana aduu ku jiraa. Ergese waxaanu ka nahay oonu anagu erge kugu nahay inantan reer Jecsaaq, inantan Habarawal, inantan Ciise Muuse, inantan boqoradda ah, inantan idinsoo doonatay, inantan Ilaahay kuu qoray inuu nin Ciisii guursado, inantan uu guurkeedii Ilaahay Jabuuti ka dhigay, inantan u sii daa biyaha iyo laydhka, inanta biyaha iyo laydhka u sii daa. Haddaad inantan laydhka iyo biyaha u sii dayn weydo, Ilaahay laydhka iyo biyaha iyo cadaabtaba ha kugu fogeeyo. Ilaahay laydhka iyo biyaha intuu kaa jaro, arwaaxdana intuu Ilaahay kaa jaro, Ilaahay ha kugu fogeeyo naaraha ta ugu kulul ee culimmadu sheegto, ee in culimada Gadabiisi sheegto, ee culimada Ciise sheegto, ee culimada Arab sheegto, ee culimada Garxad sheegto, ee culimada Soomaaliyeed sheegto, ee culimada Ilaahay sheegto. Ilaahay toddobada naaroodta ugu fog Ilaahay kugu fogeeyo amdaad laydhka iyo biyahaba u sii dayn weydo inantaa. Haddaad u sii daysana Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo. Haddaad u sii daysana Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo.